Kulanto waxaana wanaagsan, kusoo dhow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Waxaa kugu soo gudbinaya warka Doog aad ku daawan doontaan. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo saacadiina soo dhaafay waxay gudaha u galeen magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Dagaal aya ka taagan, xiise dagaal aya ka taagan. Taliya Jimcaale Takar iyo maamul xoogan ka wada gudaha Garowe. Xaaladaas waxay u muuqataa in dagaal uu ka dhici karo Garowe saacadaha soo socda. Warka Doog ayaa kugu soo gudbanaya. Dhanka kale, ciidamadii ku sugnaa buuraha Calmiskaad ayaa ka soo baxay kadib markii ay sheegeen inaysan 4 bilood qaadan mushaaraadkii maamulka Puntland. Xiisadaas waxay noqon kartaa xilli dadka qaar ay sheegeen inay ku biirayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada beesha Carab Saalax ee ku sugan duleedka Gaalkacyo iyo saacadii soo dhaafay waxaa lasoo tabiyey in tallaabo kalena Siciidani ay qaadeen. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir, ha iga tegin. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan xaalad cakiran iyo mid dagaalaya ka taagan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, xilli lagu wado inay dhacdo xafladda caleemsaarka hogaamiyaha la daaladhacaya xasaradaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Warka Doogayaan kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Xilli ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwana ka amar qaata Cabdisiin Laftagareen la sheegay inay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Xaalad xalisayana ka taagan Baydhabo. Warka Doogayaan kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale, waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danaba ku sugan deegaanada maamulka Puntland iyo saacadii soo dhaafay waxay qaadeen tallaabo kalena hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, xilli ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaareen Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad iyo saacadii soo dhaafay waxay gudaha u soo galeen magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Xaaladan waxay ku soo aadaysa xilli abaabul xoogan laga dareemayo Garowe, xilli ciidamada amar degdega lagu siiyey inay qaadaan tallaabo kalena hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhanka Garowe oo ku aadana xaaladda ka taagan deegaanadaasi, waxayna u muuqataa in mar kale ciidamadan ay qaadayaan tallaabo ka dhana kuwa dhibaatooyinka ee xasarada ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad ee fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe, ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan abaabul xooggan oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxayna xaaladdu ay noqon kartaa mid dagaal, waa sida ay sheegayaan xogaha laga helayo deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa saacadii soo dhaafay waxaa la sheegay inay soo gaareen duleedka Garowe. Xaaladan waxay u muuqatay xilli Siciid Deni uu markaa ka biyadiiday dalab ay u bandhigeen odayaasha dhaqankii waxgaradka deegaanada maamulka Puntland, taasoo lagu sheegay inuu faraha ka qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana uu sheegay inay sii wadayaan qorista ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaa deegaanadaasi ee ku sugan. Qodobadaasi qodobo kale sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan kugu soo gudbinaya ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin tallaabooyinkii saacadii lasoo dhaafay uu qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, taasoo ay ku sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabo deg deg ah oo lagu soo afjaraya xasradaha iyo dhibaatooyinka Siciid Deni uu ka wado deegaanadaasi. Abaabul xooggan ka soconaya durba deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada beesha Leelkase ee fadhigoodu yahay Gaalkacyo, waxaana saacadii soo dhaafay ay soo tabeynay abaabul xooggan ay qaadeen, sidoo kalena u diyaargarow dagaal ay galeen xilli lagu wado inay qaadaan tallaabo ka dhan ah maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni oo amar degdega siiyey dhammaan ciidamada ka howlgalaya deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka soconayay deegaanada maamulka Puntland, waxaana taasi lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu qaaday tallaabo ka dhana kuwa xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, balse waxaana dhanka kale uu sheegay inuu soo afjarayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, waa siduu hadalka uu dhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni.
Ciidamada beesha Leelkase dhankooda waxay saacadii lasoo dhaafay ay soo tabiyeen inay tahay udeergarow dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan ay ku doonayaan in guud ahaan xasradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland aysan u dulqaadan. Sidoo kalena waxay sheeganaysaan jawaab degdeg ay ka bixinayaan colaadaha iyo sidoo kale xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni, waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay ayaa waxuu kusoo beegmay xilli ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka soo baxay furimaha dagaal ee Burax Calmiskaad ee gobolka Bari, xilli xaaladdu ay tahay mid cakiran oo dagaal ay markaa soo qaadayaan kooxda Daacish ee ka dhan ah deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay aysan qaadan mushaaraadka deegaanada maamulka Puntland uu bixiyo Siciid Deni, waxaana sheegay inaysan sii wadi karin siigo joogista buuraha iyo sidoo kale cadceedda iyo qabowga habeenkii, waa sida ay sheegayaan ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaan fadhigoodu ahaa buuraha Calmiskaad, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka waday deegaanadaasi. Dhammaan ciidamadan iyo kasoo baxay furimaha dagaalka waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka ay wajahayaan dhanka nolosha deegaanada maamulka Puntland ka jira. Taasina waxay sababtay in guud ahaan ay soo faarujiyaan furmihii dagaalka, kuwaasoo kusoo laabtay deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ay ka wadan deegaanadaasi, waxaana tanihii kusoo beegmaysa abaabul xoogan ay ku doonayaan in guud ahaan ay soo abjaraan kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay Garowe saacadina soo dhaafay waxay qaadan tallaabo u muuqato in dagaalka madambaysa ay la gelayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhammaan ciidamadan iyo saacadina soo dhaafay waxaa la soo tabiyey inuu diyaargarow dagaal markaa ay ka wadan deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubkan ciidiisa kala duwanaya saacadii lasoo dhaafay soo gaaray deegaanadaasi, waa sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxay warar kusoo gor warka dambe ayaa kugu soo gudbanaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan xaalad dagaal ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Xaaladan waxay u muuqatay xilli lagu wado inay dhacdo xafladda caleemsaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amniga ayaa la adkeeyey xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan loo saaray baraanka Baydhabo, kuwaasoo markaa laga cabsi qaba xilligan in duulaan ay soo qaadi karaan ciidamo daacad u ah Cabdisi Lafta Gareen, hogaamiye xilka dowladda Soomaaliya ay ka tuurtay, kaasoo ciidamo daacad u ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo. Arrimahan kusoo beegmi xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay Baydhabo, waxaana hogaamiyaha la daaladhac iyo xasradaha ka taagan Baydhabo saacadii lasoo dhaafay kulan degdega uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxaana kulankaasu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka socda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka taagneed xasrad dagaal, waxaana guud ahaan la adkeeyey amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ugu weeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ay tegayaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya xafladda caleemsaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, hogaamiyaha iyo sidoo kale deegaanada kale Soomaalida. Waxay warar kusoo kora xaalada Baydhabo ayaad la socon doontaan muuqaalka like garee waa hagaaga. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gudbinaya ciidamada qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, iyo gaar ahaan taliskaas uu hogaaminayo taliyaha Jabcaale Jaamaca Takar iyo saacadina soo dhaafay waxay qaateen kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland, waxaana kulankan uu kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayay soo bandhigeen, waxaana sheeganaysan u dulqaadan doonin daadaasiga dagaale Siciid Deni uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan warkii Doog wareeginta haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaad, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biiro xagaaga.